Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray saldhig boolis oo laga dhisay degmada Duruqsi, kaas oo dhismihiisa, qalabayntiisa iyo qurxintiisaba uu hirgeliyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Maamulka degmada Duruqsi, waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo kasoo qayb galay munaasabadii xadhigga jarka saldhigaasi ayaa taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland uga mahad celiyey garab istaagga iyo waxqabadka muuqda ee uu mar walba la garab joogo, waxaanay ballan qaadeen inay la shaqaynayaan xukuumadda talada dalka haysa iyo xisbiga Kulmiye.
Maanta dee xadhigga waxaa laga jaray oo halkan maanta xadhigga lagaga jaray marka hore waa saldhiggii Duruqsi weeyaan. Saldhiggaa Duruqsi ee maanta xadhigga laga jaray Ramadaantii baa la bilaabay. Dee waa aragtaan marka hore intuu facal eeg yahay saldhiggu, hadday dayrkiisa tahay iyo hadday dhismihii ku guda jira ay tahayba. Sidaa daraaddeed marka hore dee saldhiggu waa wasaaradda bilayska weeyaan. In la dhisana waxaa sabab u ah oo annagu waanu cusbaynoo dee uu nala falgalaye, waxaa sabab noogu ah inaannu dhisno marka hore waa taliyaha buliiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi ayaa sabab u ah. Laanno maxaa yeelay haddii aanu saldhigga isagu bilaabin oo lacagta bixinin oo nagu dhiiri gelin, waxba may dhismeen. Xaqiiqatan caynkaa weeyaan. Wuxuu isukaya soo raaciyey saldhiggii oo shan maqsina iyo gaadhigii oo cusub oo weliba gawaadhida dambe ee moodaralka ah aan dabadaha aad loogu saarin ee gobollada ka shaqeeya ayuu isukaya soo raaciyey. Wuxuu kale oo noogu ballan qaaday marka ay maydu dhammaato ciidankii lagu soo kordhinaya degmada oo 10. Waxaannu ka codsannay jaranka saddex baan xaalaan ka codsannay, saddexdaa xaale aan ka codsannay saddex waa naga aqbalay.
Waxa weeye waxaan ahaa taliyihii qaybta halkan, waxa weeye saldhiggan Duruqsi ee loo soo magacaabo. Markii layma soo magacaabay waxaan la kowsannay dhismihii saldhigga Duruqsi. Saldhiggan waxa weeye saldhig degmo waa ka wen yahay. Waxa weeyaan waa saldhig aad loogu farayraystay oo waxa weeye dhismihiisa dhiggan waxa weeye waxa inoo gu saaciday awalan oo inoo sameeyey jananka bilayska, isagoo inoogu ballan, isagoo wixii aan ka codsannay ee aanu la tagnay sidaa guddoomiyuhu sheegay markiiba naga aqbalay. Isagana Allaha barakeeyo.
Cid kasta oo gacan ka geysatay saldhiggan waa ku mahadsan tahay. Waxyaabo badan, adeeg badanna u haysanaa, adeeg badanina waa naga dhiman yahay. Hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay wasaaradda horumarinta biyaha, xafiis kastoo shaqo waxaan u baahannahay kow riig.
Waxaa suuro geliyey jananka Maxamed Aadan Saqadhi. Jananka waxaannu aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Isaga ayaa suuro geliyey.
Dawladdu ummadda dee markay aragto ummad soo jeedo wax qabsanaysaa, waxbay la qabanaysaa. Inta iminka ay noo qabatay baannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Saldhiggaa aydun arkaysaan saldhig la qiima ah oo ka dhisan iminka wuu yar yahay Somaliland. Waxaana waxa noo qabtay jananka booliska ciidanka Somaliland Dabagalaan anugu kalsoonay magacaasa baan aad iyo aad baan u salaamayaa jananka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aadna waxaan u sii salaamayaa oo aan shaqo wada qabannay oo aan ku kalsoonahay oo shaqadiisa aan arkay ninka la idhaha Khadar Faarax, qaybtii Cali Saahid, ninkaa oo aad iyo aad noola shaqeeyey oo isu dhigaya xabadda ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan kaloo sheegayaa maamulkan Duruqsi ee maanta naloo keenay ee muddada yar noo hayey wax badan bay qabteen, indhahay xubka nooga jeexiyeen. Ilaahay iyagana meel khayr leh ha geeyo. Waannu la shaqaynaynaa, waannu gacan baannu siinaynaa.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Xiis Yuusuf, taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Togdheer Khadar Faarax iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo keestooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale Ku bogaadiyey ugana mahad celiyey tallaabadan ku-dayashada mudan ee uu ku hirgeliyey saldhigga degmada Duruqsi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada degmadaasi.
Dhammaanba bahda booliska ugu horreeya jananku waan ku hambalyeennaa arrinkaa, waana ku mahadsanyihin. Hambalyada iyo mahadda waxaan ugu dhiibayaa taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Togdheer, Khadar Faarax, oo halkan fadhiya ayaan ugu dhiibaynaa.
Maadaamaynu xadhigga jarkii joogno saldhigga degmada Duruqsi, waxaa la yidhi ninka horta marka koowaad aan Ilaahay u mahadnaqin aadminoma mahadnaqo. Ninka janankaa ee meeshaa degmada Duruqsi maanta saldhigga intaa leeg ka hirgeliyey, waynu u ducaynaynaa, waanaynu baarigaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Sida aad u soo gaadhsiisay degmada Duruqsi waxqabadka aad soo gaadhsiisay waa kaaga mahad celinaynaa, jenaraale.
Anigoo taliya ciidanka booliiska ka wakiila, taliyihii qaybta booliiska ka wakiila, waxaynu xadhigga ka jarnay dhismaha cusub oo dhammaystiran. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska oo suuro geliyey, isaga la'aantiina aanay dhacdeen inay halkani dhisanto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa degmadii iyana garatay inay meeshu degmadeedii tahay oo wax ku darsaday geydhkaa wareegga aynu aragno. Waxaa kaloo haysataan reer Duruqsiyow gaadhi xaajiyadoo barooya. Waxaa kaloo haysataan gaadhi laangaruusala oo aan ka dhicin waxa weeye laangaruusalada iminka soconaya. Guddoomiyaha degmada iyo sarkaalkii goobta xukumaya waxay sheegeen in taliyaha saddex qodob ay ka codsadeen. Saddexdii laba qodoba ka mida wuu fuliyey, hal qodob baa u hadhay degmadii. Halkaasina insha Allah wuxuu fuli doonaa marka ciidankaa dugsiga ku jira ay ka soo baxaan ayuu fuli doonaa.
Waxaan si gaara oo duca iyo hambalyo baan u dirayaa taliyaha ciidamada booliiska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo maanta aan filayo inay reer Duruqsi ay taallo u dhisi doonaan, waayo wuxuu ka dhisay instituushinkii dawladeed ee ugu weynaa abid ee laga dhiso Duruqsi buu ka dhisay. Shantaa qol ee maanta u dhisan noocii jeelasha loo dhisi jiray isteeshinada caalamiga loo dhisay, ee laga ilaaliye xaggii nadaafadda, ee loo ilaaliye xaggii laydha, ee loo ilaaliye xaggii tayada intaba, waxa weeye aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa kuu mahad celinaynaa taliye. Saaxiibka Cabdiqaniyo imanka aanu aad iskugu dhowdhownay xagga xukuumad ahaan, aan filayo bilahan soo socdana inuu xusbiga ku biro Kulmiye. Waxaanu markuu arkay waxaana waxqabada wuxuu codkiiba wuu ka wareegay xisbiyadii mucaaridka ahaa ee uu yar naxo. Wuxuu yidhi, "War bal mucaaridka haylaawine." Cabdiqani waxaan malaya inaanay mucaarid iyo Duruqsi aanay dib isku haybsan doonin. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.